Kulanti wacan daawadayaal, howlgal culus ayaa caawa waxa uu ka socdaa inta u dhaxaysa Aadan Yabaal iyo Muqokori. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay caawa maanta caawa howlgalka sameynayaan deegaanada hoostaga Aadan Yabaal, gaar ahaan tuulada Mubaax iyo deegaano kale. Xitaa ciidanku waxa ay gaareen Ceel Cali Axmed iyo Masaajid Cali Gaduud oo horimo ka mid ah ciidanka macaawisleydu ay gaareen oo weliba mootooyin ku socdo. Al-Shabaab waxay u muuqdaan markan inay isaga qaxeen goobihii ay kaga sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay deegaanada ama degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan hamigoodii ahaa in ay la wareegaan deegaanada xiga xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay la wareegaan. Tan iyo markii ay qabseen Aadan Yabaal waxaa loo diiday harsay, macaawisleyda ayaana ku weeraraysay goob kasta oo lagu tuhmayo Al-Shabaab ay joogaan, taa oo ugu dambeyn kaliftay in guutooyin ciidan ah oo ay ka keeneen dhammaan gobollada dalka meelaha ay ka joogaan inay dagaal soo geliyaan, islamarkaana Ceel Hareeri dagaal culus uu ku qabsado ayaga iyo macaawisleyda, halkaas jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Caawa degmada Aadan Yabaal way haawanaysaa oo wax jooga ma lahan, Shabaab way isaga carareen. Masaajid Cali Gaduud sidoo kale mar hore ayay ka baxeen. Sidoo kale Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale oo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ahaa ceelal biyood waaweyn ay ku yaaleen way isaga qaxeen, oo halkaasi waxaa loo baneeyay macaawisleydu. Guushan ayaa soo hooyay. Marka dadka qaar waxa ay leeyihiin Shabaab qorsho kale ayay wataan. Waxaan kuu sheegayaa hal sabab oo ku kaliftay Al-Shabaab inay halkan ka cararaan. Tan iyo markii Aadan Yabaal lala wareegay oo Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen, taliyaha ciidanka iyo ciidamo dhowr ah fara badan oo kala duwan halkaasi joogan ay isaga soo carareen, waxaa kaalin mugli qaatay macaawisleyda beesha Xawaadle ee jirta gobolka Hiiraan. Macaawisleydu waxay isku dhaarsadeen in ay buuxiyaan kaalintii ciidanku ay baneeyeen deegaanada ay ka mid tahay Aadan Yabaalna Al-Shabaab aysan isku diyaarin, islamarkaana harsiga loogu diido, weliba lagu weeraro duurka ama hoodka ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Macaawisleydu waxa ay bilaabeen howlgallo ay habeen iyo maalinba sameynayaan, islamarkaana ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Waddo ayay ugalayaan Shabaab baabuur ku socdo, sidoo kale waxa ay hareereynayaan dagaal culus kula beegsanayaan Shabaab ceel biyo ka shubanaya. Ugu dambeynna Shabaabkii inta ay Galgaduud iyo Shabeellada Hoose iyo Baaya Bakoolba ciidan ka keeneen ayaa waxa ay soo geliyeen Aadan Yabaal iyo Muqokori inta udhexayso, halkaa oo ugu dambeyn jab culus uu gaaray Shabaab oo xitaa meydadkooda ka carari jiran loogu kalifay inay ka cararaan 26 meyd ah oo ayaga kooda ah, sidoo kale hub fara badan halkaasi loogu furto. Jabkaasi gaaray madaxdooda waxa ay go'aansadeen inay ka baxaan dhulkan ay macaawisleydu ku dhibaateynayso, isla markaana ay aadaan dhulka ayaga ay u yaqaanaan dhulka Ansaarta ee ay degaan beesha Murursade iyo sidoo kale Duduble. Ugu dambeynna waxa ay ku kaliftay inay halkaasi ay u qaxaan. Waa tahay haddaba marka dowladda maxaa la gudboon? Xog hoose oo helayno islamarkaana ka imaanayso Odowaa Yuusuf Raage iyo Fiqi ayaa sheegayso in Al-Shabaab saddex furan lagu furo. Kow waa galbeedka gobolka Hiiraan oo dagaal culus uu ka bilaabo, islamarkaana ciidamo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaanka halkaasi ku sugan ay dagaal qaadaan, macaawisley la raaciyo guutooyin ciidanka ah oo guutada weliba 27aad oo uu nin Gaaljecla hogaaminayana halkaasi la geliyo oo ah ninka u dhashay deegaankaasi. Sidoo kale Galgaduud dhowaan waxaa tababar loo soo xiray ciidamo fara badan oo Guriceel lagu tababarayay, waxaana tababarkaas usoo xiray taliyaha ciidanka dhulka ninka la yihahdo Sahal. Ciidamadaas iyo Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamo kaloo ku sugnaa Burujeed inay iskaashadaan oo ay aadaan Ceelbuur, halkaasna Al-Shabaab furin kale loogu furo. Waa saddexe in Al-Shabaab loogu furo furin kale inta ka dhexeyso Wargaadhi ilaa iyo inta hadda deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe ilaa iyo laga gaaro Coos Weyne. Al-Shabaab xogtaasi markay heleen waxa ay bilaabeen in markani ay isku aruursadaan weliba dhalinyaradii ay soo khaldeen ee ku sugnaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudkoodu in hadda ay la qaxaan oo ay la aadaan Galgaduud, halkaasna ay difaacada ka xirtaan. Oo waxa ay leeyihiinba Shabeellada Dhexe waxaa ka muhiimsan Galgaduud oo hadda degmooyin waaweyn oo saad ciidan oo noo yaalo ay hadda kaga sugannahay. Waxa ayna doonayaan in Ceelbuur ay difaacdaan oo ay ogsoon yihiin Ahlu Sunna dagaal ay soo gashay inuusan ahayn dagaal aysan guul kala hoynayn. Guud ahaan wixii kasoo kordho xogaha halkaasi ka imaanaya barteedan YouTube ayaan ku wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aan u helna saaxiibada adigoo kalaana u share garaya saaxiibadaada. Ku mahadsanid.
Markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaalla oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday Oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan tareed ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin, oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa. Waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa. Ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil maahan, ciidanku maahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara maahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka laysku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama tale ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macaws wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliyoodawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, in dhallinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo. Sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa. Sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anagoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiisa. Aniga Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaa labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka horwareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba, logisticada soo daahideeda hadday ahaydba. Waxaan garab siin doonaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo.